Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhoweyd si rasmi ah waxay Imaaraadka Carabta ugu wareejisay lacagtii horey looga xanibay ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah Imaaraadka ugu wareejisay lacagtan oo dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba waxay ku soo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan loo doortay madaxweyne cusub oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uga qeybgalayo aaska madaxweynihii dalkaasi ee dhowaan geeriyooday. Haddaba sidee u aragtaa lacagta ay dowladdu si rasmi ugu wareejisay Imaaraadka, taasoo hore khilaaf uga taagnaa oo u dhexeeyay labada dowladood, Soomaaliya iyo Imaaraadka? Aragtida dadweynaha iyo barnaamijka. Qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ku wareejisay lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, lacagtaasoo horey looga xanibay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. In muddo ah khilaaf ayaa ka taagnaa, xitaa waxa ay sababtay inuu hoos u dhaco xidhiirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan waxaa horey usoo shaac baxday markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo kusugan garoonka diyaaradaha uu raaligelin uu ka siiyey Imaaraadka lacagtaas laga qabtay oo bangiga lagu shubay. Madaxweyne Farmaajo oo xilligaas falada joogana waxuu amar ku bixiyey in lacagtaan la bixin karin. Khilaafka labada mas-uul ayaa sidaasi kusii laba kacaliyey. Haddase dowladdii ayaa lacagtii wareejisay maadaama madaxweyne cusub la doortay. Xukuumadda federaalkana tallaabadaas ayay qaaday maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayuu xilka la wareegi doonaa. Ka hor waxa uu la kulmay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo safiiro kale oo Muqdisho ku sugan. Haddaba xilliga lacagtan lagu soo aadiyey wareejinteeda sidee u aragtaa? Maantana Rooble waxa uu amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi. Waxa uu ka qeyb galayaa aaska madaxweynihii dalkaas ee dhowaan geeriyooday. Barnaamijka waxaad uga qeyb galaysaa dhinaca dooda 017648484. Aragtida dadweynaha ayaan gudagelaynaa iyo dabcan lacagtan Imaaraadka loo fasaxay ee lagu wareejiyey, taasoo hore khilaaf ugu dhex dhalisay dowladda federaalka madaxdeeda iyo labada xukuumadood ee dabcan Abu Dhabi iyo Muqdisho. Qadadka teleefoonada, daawadaha koowaad. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Marka hore magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, kusoo dhawow Shabelle TV.
Waa mahadsan tahay adiga walaalka farsamada. Waa dhowahay, magacay waa Cabdullaahi Cusmaan Faarax, waxaan joogaa degmada Afgooye, Shabeellada.
Waayahay Cabdullaahi, soo dhawow barnaamijka. Qofka koowaad aa noqotay. Imaaraadka lacagtii waa lagu wareejiyey in muddo ah qasnadii dowladda iyo ku jirta markii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ilaa 2018-kii. Sidee u aragtaa go-aankan iyo xilliga lagu soo aadiyey?
Wallahi waa ka xunnahay in Imaaraadka lacagta lagu wareejiyo, inkastoo khilaaf aada u weyn udhexeeyey dowladdii hore ee xilligeeda dhamaaday ee Imaaraadka.
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay Imaaraadka jaanis fiican ay heleen. Waan ka xunnahay in lacag oo waddanka lagu buurinayo lagu wareejiyo. Marka waxaan leeyahay.
Waayahay Cabdullaahi oo iga soo wacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, aad buu umahadsan yahay. Qeybaha hore ayaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee Shabelle TV. Waxaan ku eegeynaa lacagta maanta dowladdu ku wareejisay Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Rooblena ayaa tallaabadaasi qaaday. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow, codkaaga sare u qaad walaale. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waa Ciise oo jooga degmada Dharkeelle.
Waayahay, barnaamijka ma la socotaa?
Qodobka dooda oo ku aadnaa Imaaraadka oo ugu deeqay lacagta dowladda Soomaaliya soo.
Haye, sidee u aragtaa?
Waa arrin aad iyo aad u fiican, waa soo dhaweynaya, maasha Allah.
Waa gartay. Xilliga lagu soo aadiyey ka waran?
Dowladdii cusub madaxweynihii xilka lama wareegin, horena khilaafa ugu tagnaa oo Farmaajo iyo Rooble xiisad bay ka dhex abuurtay lacagtan oo malaayiin dollar ah.
Lacagtan lacag oo
Waa gartay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa rajeynayaa qadadku inay hagaagi doonaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore in telefoonka aad igala socoto, codkana aad sare u qaaddo. Barnaamijka toos waxaad uga daawanaysaan Shabelle TV, idaacadda Shabeelle ee Muqdishona waa nagala socotaan. Qeybaha farsamada codka inuu gaabayaha muudaan kiyo. Qaybaha dhexe ayaa daawanaysaan. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, Shabeelle Radio ayaa naga dhegeysanaysaan. Sidoo kale ismaqal wacan saaxiibada kale dooda barnaamijka iyo dadweynaha. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ruqiyin Sheekh Maxamuud oo kaasoo waceysa degmada Kaxda, walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa. Kaxda sidee lagu yahay marka hore?
Lagu fiican yahay abo, maasha Allah.
Waayahay, barnaamijka haddaa la socotay, Imaaraadkii lacagtii dowladdu ay ku wareejisay xukuumadda Rooble, sidee u aragtaa lacagtan oo dowladdu in muddaha gacantay ku haysay?
Horta hal mid ifahansiin, lacagta ma dawladda lagu wareejiyey mise Imaaraadka? Lacagta horta in la hayo waa u ogaa, laakiin ma Imaaraadkiyaa loo celiyey mise dawladdeena lagu wareejiyey horta?
Imaaraadkaa loo celiyey lacagta dabcan.
Walaal, horta waxaa weeyaan mar kastaba ma ogtahay, horta nin shisheeye kalkaal ah haddii uu madaxa kaa qabsado, sidaa unbaa nin walba u dambeynaysa. Aniga kolley waxaa isdhehayna Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu fashilmay, hadda wuu istoosin doonaa. Durbadaba asagoon madaxtooyadii la wareegin oo hadda uu bilaabay haddii la yidhaha Imaaraadka inuu haddii la yidhahay uu lacagtiisa ku celiyo.
Waayahay, laakiin xukuumaddaa wareejisay Haddii aad la socoto barnaamijka.
Lacagta Imaaraadkana waa lacag loogu talagalay in Soomaaliya lagu qaso unbay ahayd.
Waayahay, xukuumaddaa wareejisay lacagta, waayo madaxweynuhu weli madaxtooyadii ma tegin oo taladii dalka lama wareegin. Xafladii dha wuxuu sugayaa munaasabadii dabcan xilka uu kula wareegi lahaa. Xukuumaddana hore raaligelin bay uga bixisay lacagtan. Rooblena waa uu sheegay in dowladda Imaaraadka loo celin doono. Maanta ayuu u celiyey lacagtaasi dabcan.
Wallaahi Rooble iyo Xasan Maxamuud maxay isdhaamaan? Wax isma dhaamaanba, waa dameer labadiisa dhagood waayo.
Waaya, laakiin markaad eegto arrin diblomaasiyadeed ayay gaartay xiisaddu in la hagaajiyo xidhiirka Dubai iyo Muqdisho sooma wanaagsana oo dowladda cusub markaasi ay la timaado siyaasad cusub iyo khilaafaadka si looga gudbo dabcan?
Ma u malaynayaba Sacuudiga iyo Soomaaliya qadar Rabbi oo dhacda ma ogiya inay wanaag la imaanayaan, maxaa yeelay intii aan ka baranay ayaa noogu filanba. Mar kaste ama Puntland ha ka soo gasho ama Jubbaland ha ka soo gasho, kolba meesha adiga kaa jilicsan ay kaa soo galayaan Sacuudigu Imaaraadka. Marka ma isdhahayaba Soomaaliya.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay daawadaas iga soo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaa weli daawanaysaan, sidoo kale aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Aragtida dadweynaha, lacagta Imaaraadka dib loogu celiyay ee horey dowladdu u qabatay. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Haye, barnaamijka dii aad la socotay, maxaa nagu soo biirinaysaa? Aragtidaada ka waran.
Horta lacagtan haddaana ka hadlo, horta lacagta 2000 oo sharadaro dalka Soomaaliya kusoo gashay ahayd.
Haye.
Haddana hoo dad Farmaajo ku baxay lacagtii la wareejiye, horta ayaan daro oo guuldaro Soomaaliya usoo hooyatay waayo.
Waa gartay.
Marka hadda dhegahayna wax soo fiican kuma dhacaayo Kenya jaadki laga elay.
Waayahay, laakiin lacagtan markii la qabtay dowladdu dabcan.
Lacagtiina oo wadanka kusoo gashay Soomaaliya laga burburi la rabay la qabtay, ilaa hadda madaxweynena aan bahin, xafiiskana aan imaanin, lacagtii dib loo laabo waa Soomaaliyana burbur.
Waayahay.
Qarku u saaran tahay.
Lacagta markii la qabtay bangigaa lagu shubay, go-aan lagama soo saarin sharci iyo sharci darraba.
Markii Rooble xafiiska uu yimid kadib raaligelin uu bixiyey dabcan in marka la xukumo oo go-aan laga soo saaro oo lacagtaasi dowladdu ay meel ku ogaato, sooma wacnayn halkii meel la dhigi lahaa? Maanta dibaa loo celiyey dabcan, xukuumaddii ayaa qaadatay, dowladda cusubna dabcan howlaheedii ay wadataa maanta iyo markii la doortay kadib Xasan Sheekh.
Lacagtaas horta hadduu laga sharagarenago, lacagta waa lacag oo wadada qaldan kusoo gashay. Maxkamadda la geeyo, haddii maxkamadda laga waayo xildhibaanada cusub la horgeeyo, loo adeeyo nagitaanteeda intaasa fiicaneeda. Lacagna lama sameynin wadadii oo qalalaaso ku jiro hilwareejin aana dhahayn. Xasan Sheekh Maxamuud tilaabadan usoo ugu dambeeya Farmaajo lacagtaas waa joojiyey, si sharadare lama bixi karo dhahay. Lacag oo muslimiinta Soomaaliya oo koonfurta indhasaan bangigu lagu haay waaye, ra'iisul wasaare keligiisna ma laha, shacabka Soomaaliya dhammaana ku dhaheeya, intii xukuumadda ah iyona intii mas-uul ah waa la huljeey. Laakiin hadduu Farmaajo qabkii ku dhacay wax yar la samaysanaa, dalku waa ujeediyey. Marxaladan waxaan dhahi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hil kuma fiicana.
Waa mahadsantahay, waaya, aad baa umahadsantahay walaale.
Tuug iyo tuug Imaaraad.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Saaxiibada kale ayaan kusii socon doonaa. Ereyada waxaan codsanaynaa, maadaama warbaahin dooduna toos ay tahay, in ereyada adeegsanayno ay ahaadaan kuwo dabcan aragtidiina iyo si saxa ugu aadan oo aan xadgudub aan ugu sameyn ama mas-uul dowladeed ama shaksi gaar ahaaneed. Aragtidaada xor baa u tahay. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Saaxiibada kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, dhegeystayaasha idaacadda telefishinka qaranka Shabeelle.
Waaya, Shabeelle, soo dhawow.
Dhammaan waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Aad iyo aad, magacaygu waa Cabdiqaadir, degmada Hilwaay ayaan kaa soo wacayaa saaca barnaamijkan quruxda badanaa dhigta ku haynaa.
Waayahay Cabdiqaadir, barnaamijka hore u gal. Imaaraadka xidhiirkiibaa dib u hagaagaya, safiirkii waxa uu la kulmay madaxweynaha cusub maanta, Abu Dubay ayuu u duulay Rooble, lacagtoodiina dib ayaa Imaaraadka loogu celiyey. Sidee u aragtaa xidhiirkan cusub ee dib ugu bilaabmaya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta?
Run ahaantii
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan
Soomaaliya wadamada badan oo xiriir kale leh horta ayay kamid tahay. Sidaas ay tahayna macnaha Soomaaliya xadgudub badan ayay ku samayday. Waxay isku dayday inay Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda maaragtay ay burburiso. Sidaas darteed ayaa macnaha waxa waaye taaka loo saaray. Laakiinse sidaas ay tahay, dad ka badan oo maaragta waxa waaye dowladda kamid ah oo u shaqeeyo ayaa macnaha waxa waaye garab siiyey lacagihii sharci daraara ay usoo gelisay dalka inay ku burburiso ama ay ku dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed qaranka u shaqeynayay ay meel ay dhigeen oo amaanadaas ay hayeen inay dib ugu celiyaan ayagoo raaligelin ka bixinayo ayaa marka waxaa keentay.
Waaya.
Marka waxaa keentay madaxweynaha cusub oo hadda macnaha talada hayo, run ahaantii laga sugi maayo inuu sida macnaha Farmaajo kaleeto qaranka ugu shaqeeyo oo dalka iyo amaanada iyo wixii dhibaateynayo uu ka qabto. Waxay soo dhaweynayaan dalka dadka burburinayo. Dad waxaa kamid a Roobloo kaleeto hadeertaan waxaa kamid a ninkii waxa waaye raaligelinta ka bixiyo oo lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo lacagtii dowladda Soomaaliyeed ay xaqa ku qabatay, waxa waaye xaqdarrada ku socotay oo baadilka ahayd oo xaaraanta ahayd oo bangiga ummadda Soomaaliyeed ku jirtay.
Waayahay, laakiin lacagtu go-aan lagama soo saaro, Cabdiqaadirow. Sow ma ahayn go-aan lacagtan laga soo saaro oo maxkamad haddii ay tahay ama baarlamaankii dhinaca sharciyaddii lala maro ma noqdeen? Doodaana ma imaateen soo maahayn haddii markaasi meel lagu ogaan lahaa qasnadaa lagu shubay, dowladda haddana way bixisay, gacantii dowladdaa lagu shubana dabcan.
Dowladdan baarlamaankan ayaa macnaha sharciga lacagtan bixin karo iyo madaxweynaha markaan talada hayo inta meel la isla wada dhigo go-aan fiican. Laakiinse nin shaksi oo xoogaa laaluusha lasoo siiyey oo xoogaa loo carab laalaadiyey inuu ummadii Soomaaliyeed qarnimadeeda iyo dowladnimadeeda uu ku tuntaa oo lacagta keligiisa oo bixiyaa shaksi ahaantiisa, maadaama madaxweynihii qaranka markuu dhacay lacagtan lala soo beegsaday in maaragta waxa waaye khilaafada uu galay dartiis lacagtan lagu bixiyey.
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir oo Hiliwaa iga soo wacay magaalada Muqdisho iyo aragtidiisa barxumahay. Waxaan gudbayaa qofka xiga ee barnaamijka igala qaybgalaya. Marka hore waxaan kaa codsanayaa telefoonka inay igala socoto, aaladda raadiyaha ama TV-ga aad daawanaysana shaashada aad ka fogaato.
Si aan isku maqalno codka iyo dooda barnaamijka noogu wanaagsanaato. Aragtida dadweynaha barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Shabeelle TV, idaacadda Shabeelle ee Muqdishona waad naga dhegaysanaysaan. Asxaabta kale aragtidooda, dareenka shacabka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa saaxiib, magacaagii igu bilaabay, meesha kasoo hadlayso.
Yuusuf Maxamuud Cumar, waxaan kasoo hadlaa degmada Yaaqshiid.
Waayahay Yuusuf, barnaamijka daa la socotay, hore u gal. Imaaraadkii dib ayaa loogu celiyey lacagihii hore looga qabtay ama looga xanibay. Xukuumaddii ayaa dib u fasaxday oo ku wareejisay. Xilli xasaasi ah waa lagu soo aadiyey oo dowladdii cusub iyo madaxweynihii madaxtooyadii uusan tegin oo xilka la wareegin. Sidee wax kula muuqdaan?
Waxa waaye arrintaas arrin fiican ma ahan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay waa ku-xumeen oo lagu xumeynayo dowladdii meesha ka baxday.
Waa gartay.
Marka waxa waaye waa dadka lacagtaasi shacabka Soomaaliya bay ka dhexeysaa, waa ina laga xisaabtamaa, waa ina raalli laga noqdaa, waa markaas kadib waa markaas sida lagu fasaxaa.
Waayahay, markaad eegto xagta diblomaasiyadda iyo dhaawacii hore u gaaray Imaaraadka xidhiirkii Soomaaliya la lahayd, sooma moodin in xukuumaddu ay ku dadaalayso markaa in la dhayo oo siyaasad cusub, dowladda cusub iyo hadda iyo xidhiir cusub dabcan?
Saaxiibo, warta guri adigaa leedahay lagula maamul majaasha.
Haye.
Ya.
Waa gartay, laakiin dowladdii ayaa dabcan hore u qabatay, haddana dowladdii ayaa gacanteeda ku wareejisay, maadaama maamul aan ka hadlaynay dowladda federaalka.
Hadda dowladda inay dadka raalli ka yimaan oo qof shaksi maa lacagta bixinayo.
Xukuumaddaa bixisay, shaksi ma bixin soomaan. Xukuumaddii si wadajir ee qoraal usoo saartay oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo dabcan, ilaa iyo haddana asaa kusimo ah oo ra-isul wasaare lasoo magacaabin soomaali.
Waxaan dhihi lahaa ciyaarta ciyaar bilow waaye, barnaamijkaas waa in la iska saxaa, iwalba waa inaan meesha wax kasoo socon waa la iska ogaayey. Marka arrintaas arrin khaladan u arkaan.
Haye, fariin maxaa diri lahayd marka, Yuusufow?
Ya.
Fariin maxaa diri lahayd adigu?
Waxaan diri lahaa midaan waa dhacday, mid dambe hadda oo dowladda laga cabsi qabo inay iska ilaaliso oo noocaas kale u fududaane.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa Yuusuf oo Yaaqshid iga soo wacay, aragtidiisa barnaamijka. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaninaa saaxiibayaal barnaamijka Madasha Shacabka, Shabeelle TV, aragtida dadweynaha. Waxaan ku eegeynaa dowladda federaalka ayaa lacagtii Imaaraadka dib ugu celisay, maanta ayaa si rasmi ahna loogu wareejiyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, soo dhawow saaxiib, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Waan dhawahay, magacayga waa Axmed Cali, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Waayo Axmed Cali, hore u gal, qofkii labaad ee Yaaqshid iga soo waca barnaamijka. Sidee lagu yahay marka hore?
Runtii waan soo dhaweynayaa. Ebelba siyaasadaa loogu haystay Imaaraadka, haddana siyaasadii ayaa la saxay. Madaxweynaha cusubna Ilaah kuma dhamaaday warkaas wuu ka warhayaa in loo celiyo, sababtoo ah shalay miya shalay la kulmeeyey Imaaraadka safiirka fadhiya Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka wax dhan siyaasaday ahaydba in la saxaa loo baahan yahay siyaasadda dibadda iyo wadanka iyo dibaddaba. Marka siyaasad lay ahayd waxaas.
Waayahay, laakiin haddii aad la socoto, lacagta waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha, ciidamadii ammaankaa qabtay, sifa sharci darraana way ku qabteen sida iyaguba sheegeen. Kadib waxaa loo wareejiyey bangigii dhexe, madaxweynihii horena waa uu diiday lacagta in la wareejiyo. Hadda iyadoo dowladdii cusub aysan saldhiganin, baarlamaankii iyo arrintan go-aan wadajir ah laga gaarin in la wareejiyaa, sow meeshaas madmadow kuma jira, walaalkay?
Aniga fikradayda isma lihi sifo sharci daraa lagu qabto. Haddii sifo sharci daro lagu qabto oo bankiga dowladda shaba, sifo sharci daro lagama bixi karo, sababtoo ah hadda tusimaha wadanka ra-isul wasaare xataa Maxamed Xuseen Roble, madaxweynena wuu tabar hayaa sidaan filanayo. Marka ani sharci daro ilaa ma ahan lacagtaas, sida loo bixiyna waa sax. Dad Imaaraadna waa walaalaan nahay, si walaaltinimana loo bixiyo.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Gabagabadii ayaan kusii dhawaanaynaa, saaxiibada ugu dambeeya 2 iyo 1, kadibna barnaamijka ayaan soo gabagabayn doonaa. Shabeelle ayaa nagala socotaan, waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha iyo barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shabeelle TV waa idiin salaamayaa. Barnaamijkiina quruxda badan waa idiga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed howsha adag aa u haysaan iyo xilliga adag aa u shaqaynaysa.
Waa mahadsan tahay, adiguna soo dhawow, magacaaga igu bilow, kadib aragtidaada barnaamijka.
Waa Xuseen Kismaayo oo magaalada Kismaayo kaala soo hadlayo ee gobolka Jubbada.
Waayahay, xaalka Kismaayo waa sidee maanta?
Wallahi xaalka Kismaayo waa siyaasadda Soomaaliya guud ahaan way isbedeshay, taasna saameyn ku leedahay. Waxaa ogtahay in maamulka Axmed Madoobe ee halkaa ka taliyo siyaasad ahaan dowladii madaxweyne Farmaajo hogaaminaya isku fiicnaan, tanna uu xiriir cusub iyo fiicnaan oo ayaga dhexdooda laga dareemayo.
Dooda barnaamijka soo gol, Imaaraadka iyo dowladda cusub sidee ku bilaabatay? Ka waran kubadda siyaasadeed, lacagtii durbo waa lala wareegay oo Imaaraadka hore looga xanibay.
Walaalkii, lacagtaas haddii aan fikradeeda ka dhiibto, lacagtaas sharci darra ku celiyey, waana wax sumcadda Soomaaliya mustaqbalka dambe dhaawici doono. Anigoo cidna ugu hiilinayno, madaxweynihii horena taageero u muujinaynin, kan cusub oo haddana aan mucaaradaynin, laakiin waa wax sharaf darre ah. Haddii aan sababtaas caddeyn, waxay tahay lacagta waxaa lagu qabtay airportka sidaa xasuusano. Dalka Imaaraadka Carabtana dowlad markay dowlad lacag usoo dirayso oo kaash ah, waa inay soo sheegtaa, waa inay bangiga dhex lasoo wareegtaa, waa inay caalamka og yihiin lacag kaash intaas dhinacaada loo qaato, waa in la ogyahay ujeedada lacagtaas loo keenay. Ayadoosan ogsooneyn ujeedada lacagtaas loo keenay, ma kooxaha argagixisaa lagu taageer rabay, ma dad gooniyaa loo waday, ma Soomaaliya lagu dhibaatay rabay, ma ii sheeg waa qarxaya Soomaaliya maa qayb looga ahaa? Waxaasoo dhan ilaa hadda ma cad. Dowlad baarti ma jirto. Imaaraadka Carabta inay meel fagaari soo istaagtin ma dhihin lacagtaas ujeedkaas iyo ujeedkaas u wadnay, agoona u wadnay, isbitaal ku dhisi rabnay, contractigaas haysanay, waraaqahaas lacagtaas inaan keenno aan ku haysanay, inkastoo aan fasax qaadanin ma aysan dhihin, fasaxna ma haysanin. Lacagta ujeedada lagu qabanaa lama sheegin.
Waa mahadsantahay. Waayahay Xuseen, waqtigaa iga sii laanaya. Waayahay, waa Kismaayo iga soo wacay, waa mahadsan yahay. Qofka ugu dambeeya ayaan barnaamijka gudbayaa, kadibna waa soo gebagabayn doonaa Madasha Shacabka oo Shabeelle aad kala socotaan raadiyaha iyo TV-ga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan.
Halo.
Adaa ugu dambeeya saaxiib, codkaaga sare u qaad, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa barnaamijka.
Waa dhawahay, magacaygu waa Carafaad oo joogo degmada Dayniile.
Carafaad, soo koob, sidee warartaa lacagta Imaaraadka loo celiyey?
Wallahi wax aad u xun waaye, dowladdan weyla fadhiisan salxan yeelan inuu ra-iisul wasaaraha go-aankaasi iska qaadato. Waxaan dareemi karnaa in lagu xumeynayo madaxweynihii hore.
Waa mahadsan tahay Carafaad oo Dayniile jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyay. Dhinaca qaadka teleefonada saaxiibada kale waan ka cudur daaranayaa waqtigii barnaamijka idlaaday.